Kulanti wacan u wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo daafuray shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga gaadiidka iyo duulista hawada ee Golaha Shacabka oo kulan su-aalo weydiinah la yeeshay wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la xalinayo cabashada bajaajyada ka howlgasho magaalada tan Muqdisho. Wafdi ka socdo Hay'adda SoDMA oo gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo shir guddoomiyey shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankii sideedaad ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa guddiyada joogtada warbixin ka siiyey howlaha Golaha Shacabka, gaar ahaan shaqooyinkii ugu dambeeyey ee u qabsoomay, howlaha baaxadda leh ee golaha horyaalo iyo sida ay muhiim u tahay in golaha dardargeliyo waajibaadka qaran ee ay shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan. Intaasi kadib, xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ka dooday ajandayaasha golaha ee toddobaadka soo socdo iyo sida ay hortabinta u kala leeyihiin, waxayna ugu dambeyn isku raaceen in la xoojiyo shaqada Golaha Shacabka si oo goluhu uga howlgalo ka shaqaynta shuruucda muhiimka u ah horumarka dowladnimada dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo daahfuray shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ka qayb galeen golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradda. Ugu horeyn waxaa xilka wasiirnimo loo dhaariyey wasiirada kale ah gaadiidka iyo ganacsiga oo horay xilkaasi ugu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay waxa uu qabsoomay wasaarad kasto iyo hiigsiga soo socdo. Madaxtooyada Hirshabeelle oo ka duuleyso aragtida madaxweynaha ayaa sharaxday sida shaqada loo dardargelinayo, halka diiradda la saarayo iyo qaabka loo hagayo mashaariicda horumarineed ee taagan. Sidoo kale, safarka madaxweynaha waxa ka qabsoomay iyo mashaariicda dhammaystirka u baahan ayaa looga hadlay shirka. Yoolkeena waa in laga midho dhaliyo wax waliba oo horumar ah. Waa sababta maanta aan isugu imaanay shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa socon doono muddo 3 maalin ah.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee shirka hagista golaha wasiirada waxaa ka mid ah: 1, dardargelinta nidaamka wada shaqeynta hay-adaha dowladda Hirshabeelle, falanqeynta howlaha hortelinta u leh dowladda Hirshabeelle, dib u eegista wixii u qarsoomay xukuumadda, dardargelinta horumarka socda iyo in si wadajir ah looga gudbo wixii caqabado ah ee jiri kara. 4, horumarinta adeegyada bulshada, amniga, dhaqaalaha, maamulka, xog wadaagista. Safarkii aniga iyo wafdigaygu aan kusoo marnay deegaano kamida Hirshabeelle, xaqiijinta in xukuumaddu ka midho dhaliso yoolka horumarka muuqdo, himilo toosan iyo higsi dhab ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxaan idinka rabaa in la mideeyo dadaalada lagu gaarayo halbeegyada noo degsan ee loogu adeegayo bulshada Hirshabeelle. Shirkan waxaa qayb ka ah dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud.
Iyo isku duwayaasha mashaariicda kala duwan ee Hirshabeelle si dadaalada loo mideeyo. Ugu dambeyn, dhammaan waxaan idin farayaa inaad xoojisiin xiriirka wada shaqeyneed ee xukuumadda dhexdeeda iyo hay-adaha kale ee dowladda, taasoo saldhig u ah xaqiijinta gudashada waajibaadka shaqo ee laydiin igmaday.
Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la xalinayo cabashooyinka bajaajyada ka howlgasho gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa ay sheegeen in la xalinayo cabashada bajaajyada Muqdisho, waxayna sidoo kale sheegeen in arrinkaani ay kala tashan doonaan gudoomiyaha gobolka Banaadir, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo xallin doono.
Iyo maaragtay hay-adihii amniga oo Macalin Mahdi nagala joogo iyo gobolkii, ayada oo howlo badan ay socdaan ayaan haddana waxaa lagama maarmaan noqotay inaan la hadalno si dadku ay u ogaadaan meesha ay wax marayaan. Sidaad ogtihiin, labadii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa jiray cabashooyin dad dhallinyaraa oo bajaajka ku shaqaysta ay cabanayeen. Maalintii ugu horreyday oo ay soo cabteen halkan waxaa ugu yimid dad ka socda dawladda ugu yimid oo ciidamada booliiska ka socda iyo maamulka gobolka. Guddigay iska soo saareen, ayaga wakiil ka ahaa, waa la waday, qaybta guudaa la geeyey. Cabashooyinkoodii ayaan dhegaysanay. Waxaan u sheegnay cabashooyinkooda in laga jawaabayo, saaxiibbadoodii ay ku laabtaan, kadibna maaragta ay kala tagaan. Jidmarka iyo inta howlahaas la soo xallaayana jidadka ay marayaan iyo inuusan midna culays uga imaanayna, culayskii ay ka sheeganayeen oo ahayd in la qaqabanayo oo maaragta lacaga ganaaxoo fara badan laga qaadayo inaysan jiri doonin muddadaas maaragtay aan hawshaas ka soo dhammaystirayno. Hay-addii jidadka waa nala joogta, taraafikadu markaas waa nala joogtay, macallinka oo maaragtay si guud magaaladan amnigeeda oday ugu ah waa joogay. Meela jidadahoo maaragta xoogaa ay yidhaahdeen saxmaa ka jirta, meelihii xataa isla saacaddii annagoo joogno amarnay amar. Waxaan rabaa marka inaan sheego, annaga hawshii aan qaadannay waa ku maqannahay. Madaxdeenna sare hadda guddoomiyihii gobolka uu ugu sarreeyo gacantaa hadda shaqadaas lagu hayaa. Xalay ilaa shalay looma kala kicin cabashada ay sheeganayaan meesha ay ka socoto, looma kala kicin. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo socota inay maaragta wax rasmiya, war rasmiya uu madaxdaas ka soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo duqu uu ugu horreeyo. Waxaa laynka rabaa intaas intii ka horrayda waa la ballamay, guddiga bajaajlaydu waa hadleen, annagu hadda waa annaga hadlayna.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Gold.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay arrimaha amniga, daadejinta adeegyada maamulka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bini'aadinimada. Shirkan oo ay ka qayb galeen golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale lagu dhaariyey xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a wasiirada Koonfur Galbeed, isagoo faahfaahin ka bixiyey kulankii maanta.
Yamay geekaninka qobsameeyaha xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed. Shirka may bashir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mayba qodobada shirka oo geeka ajandaha dhowr ajandiya iyo laka hadalay mayba kamid hayay: kow, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo may leerahay wasiirka cadaaladda. Wasiirka arrimaha gudaha mayba ka hadalay socdaal oo shaqa oo usukaseedi lama gobolka Shabeellada Hoose, degmada Marka iyo degmada Qoryooley. Mayba wasiirka iyo wafdi is hogaamiyay nabadeynta dagaaladii ku socdeen degmada Qoryooley, yacni wasiiro oo kamid ayiin Wasiirka diinta uqaafta, wasiirka cadaaladda iyo wafdi oo yacni suldaane iyo malaaqa wafdi bilaan uu soo hogaamiyo mayba seeday Qoryooley iyo oo xaaladihii ka teeginaayeen degmada Qoryooley oo lamadii beelood yacni oo ka dhexayti dagaal beeleedka ahaayeen yaa armoosho seedan muddo toddobaad iyo arrimahaasi ka dhex jareen. Kabacda iyo oo yacni xalsho meelfayle la sheeni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib hankanaqdi ee magaalada Baydhabo. May kale oo yacni eed wasaaradda arrimaha gudaha ee faahfaahin dheer kabiiday golaha wasiirada, su-aalana laku weydiiyey, waana la hadhawaayay isdhexgalka bulshada oo yacni wasaaradda arrimaha gudaha qobati toddobaadkii ee la hadhaafi yacni iyo oo bulshada weydiyaayeen mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada iyo gobolka, yacni iyo oo waxyaabaha iyo su-aalahaasi iyo waxyaabaha iyo tabadaayan iyo waxyaabaha kale oo wasaaradda arrimaha gudahana hogaamiyaasi. Arrintaasay eed iyo eed iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed eed handhawaayeen iyo oo lanka dan lahaay sidii bulshada iyo may leedahay maamulsho yacni wada hadal lahaayeen oo waanan su-aali lahaayeen waxyaabihii iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo qobati. Mayna arrintaas haytay ta oo eedi eed wanaagsan.
Guddiga gaadiidka iyo duulista hawada ee golaha shacabka oo kulan su-aalo weydiina la yeeshay wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya. Guddiga gaadiidka, dekedaha, garoomada, howlaha guud iyo tamarta ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskooda kulan su-aalo weydiina kula qaatay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Farduuse Maxamed Cigaal, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir iyo sidoo kale guddiga gaadiidka dekedaha Muqdisho. Waxaana kulanka shir guddoomiye guddoomiyaha guddiga gaadiidka, dekedaha, garoomada, howlaha guud iyo tamarta ee golaha shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad. Ujeedka kulanka oo ahaa su-aal weydiin iyo la xisaabtan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay sidii loo xalin lahaa caqabadaha ka taagan gaadiidka ku xaniban dekedda magaalada Muqdisho sababa la xiriiro keydkii sumadda gaadiidka taarikada oo dhammaaday. Guddiga ayaa waxa uu dhageystay cabashada ganacsatada gaadiidka, taas oo u muuqatay mid u baahan in si wadajir ah wasaaradaha arrintaasi ay qusayso ay uga wada howlgalaan, xalna laga gaaro. Labada wasiir ayaa dhankooda ka jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen xubnaha guddiga, waxayna ballan qaadeen in ganacsatada loo fududeyn doono sidii gaadiidkaasi xaniban loo soo deyn lahaa, islamarkaana xal looga gaari lahaa caqabadaha taagan. Ugu dambeyntii, guddiga gaadiidka, dekedaha, garoomada, howlaha guud iyo tamarta ee golaha shacabka iyo wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa isku afgartay in la hirgeliyo qorshaha lagaga hortegayo caqabadahan oo kale mustaqbalka. Waxa uuna guddoomiyaha guddiga oo kulanka soo xiray oo uga mahadceliyey wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale dekedaha iyo gaadiidka badda ka jawaabistooda u yeeritaanka guddiga. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga inta.